Laakiin waa la ii sixray. Waxa uu ugu dambayn ogaaday in dadka i sixray ay yihiin kuwa ka soo horjeeda horumarkayga. Waxa i hayo oo igu dhacay waa sixir. Anigu waan ogahay in qof ii dhow uu dhibaatadan ii geystay.
Zombie Apocalypse.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan, mudanayaasha iyo marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, magaca, mansabka, tixgelinta, jacaylka oo igu daawanayo qof waliba ayaan ku salaamayaa. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal cusub.
Zombie Apocalypse.
Waxaan ahay wiil mansab iyo maamuus iyo tixgelin intaba ku leh bulshada dhexdiisa. Anigoo yar ayaan la soo baxay shaatarnimada ama activenimada. Xilligii aan yaraa, dadka xaafadda degan oo idil waxay dhihi jireen, "Waxaad tahay qof firfircoon oo waxbarashada ka gaari doona heer aada u sareysa." Waxaan soo dhigtay marxaladaha kala duwan ee dugsiyada la dhigto. Waxaan fasal walba oo aan dhigta ka geli jiray kaalimaha ugu horeeyo. Waxaan intaa kadib noqday qof bulshada magac iyo maamuus ku dhex leh oo ay aada u garanayaan. Shaqadeeduna waxay ahayd baraha bulshada. Waxaan in badan maaweelin jiray Soomaalida meel weliba oo ay adduunka ka joogaan. Waxay ahaayeen dadka ila shaqeeya oo idil kuwo aada ii jecel oo marka ay arkaan aan farxad geliyo. Waan ka qoslin jiray, waan la kaftami jiray, waan la baashaali jiray, ilaa iyo heer aan agtooda ka noqdo qofka ugu wanaagsan ee xilligaasi ay la saaxiibaan ama ay la shaqeeyaan. Waxaan lahaa bara bulsho oo caan ah oo ay dadkoo dhan iga yaqaaniin. Markii aan soo dhigo muuqaallo ama boostiyo qoraal ahna, dadka waxay sameyn jireen falcelin iyagoo itixgelinayo, islamarkaana iisoo bandhigayo jacaylka baaxadda weyn oo ay ii qabaan. Waxaan ku noolahay nolol aada u fiican oo heer sare ah. Baraha bulshada oo aan ka shaqaysan jiray iyo idaacadaha maxalliga ee magaalada Muqdisho ku yaalana waxaan agtooda ka lahaa qiimo aada u weyn. Waxaan ahaa qof firfircoon oo ay dadku aada u jecel yihiin, laakiin waa la ii sixray. Sixir qof aan garanayo uu ii geystay aawadeed waxay sababtay in aan qaban waayo howlihii aan qaban jiray. Waxaan joojiyey in aan kasoo muuqdo baraha bulshada. Shaqooyin aan ka hayay waddankayga dhexdiisana waxay noqotay in culays layga saaro. Waxaan ku soo ururay gurigayga, khaasatan qolka aan deganahay. Maba jecli in aan ka dhex baxo qolka. Niyadda ima siinaysa in aan shaqo aado ama dadka aan farxad geliyo. Waxaan noqday qof aamusan oo shib ah oo qofkii la hadla xitaa indhaha ka eegayo oo aan wax jawaaba siinayn. Waxaan ahay haatan qof ka beddelan kii ay dadku horay u yaqiineen. Qof walba oo i arkana waxa uu moodaa in aan xanuunsanahay, xanuun dartiisana aan la aamusanahay. Laakiin lama aamusni xanuun dartiisee, waxa i hayo oo igu dhacay waa sixir. Sixirkan ayaa waxaa sameeyey qof aan garanayo oo aada iigu dhowaa oo aan islahaa waxa uu ahaa saaxiibkaa, waxa uu ahaa qof aada u jecel horumarkaaga, waxa uu ahaa qof kugu dhiirigelin jiray howlaha aada waddo oo u badan howlo aad ku madadaalinayso bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ee shaqooyinka iyo waxyaabaha loogu baahan yahay qutul daruuriga aad ka heli jirtay. Laakiin intaba muusan noqon, mana ahayn ee waxa uu ahaa qof horumarkayga kasoo horjeedo. Waxa uu ahaa qof dhibayay in aan qoslo. Waxa uu ahaa qof kasoo horjeeday mar walbo in aan noqdo shakhsi maamuus iyo tixgelin ku leh bulshada dhexdiisa. Taasi ayaa markii ugu dambeysay sababtay in qofkan uu iisoo abaabulo ama uu ii sameeyo sixir iga joojinayo howlaha dhan. Sixir ii diiday in aan la hadlo dad aan aada u jeclaa. Sixir ii diiday in aan la sheekaysto ama aan ka qosliyaba Dad marka ay meel dheer iga arkaan qosli jiray, islamarkaana markaan isku nimaadno sheekooyinkayga aada u jeclaa. Qolkan ayaan ku dhex jiraa oo waxba ma qabsan karo, ilaan sixirku waa shay aada u xun. Laakiin waxaa ka sii daran in qof aad ka filaynin uu ku sixro. Waxaa aada ii damqiyey in uu qof aan aada u jecelahay oo aan islahaa horumarkaaga ayuu aada u jecel yahay uu sixro. Ilaa iyo hadda ma ahan waxaan aamini karo inaan ogaado in qofkaasi uu isixray. Waxa uu xaalkeyga yahay mid aada u adag xilligan la joogo. Waxyaabo fara badan oo nolosheeda ayaa isbedelay sixirkaa daraaddii. Waxyaabo badan oo aan ku haminayay inaan gaaro ayaanay gaari karin inta sixirkan uu jirkayga ku jiro ama uu weli sii jiro. Waxyaabo badan oo ay dadka iga sugayeen ayaanan u gudbin karin inta dhibaatadani ay jirto. Muddo markii ay dhibaatadani haysay ayaa waxaa ehladeedii ay ila aadeen shiikh i quraamiya, islamarkaana qur-aan isaara. Laakiin markii shiiqii la ii geeyey, maxaa dhacay? Waxaa dhacay in qur-aan markii la ii saarayba aan diido qur-aankii, ilan qof sixran uu jin iyo balaayo iyo baas uu ku jiro qur-aan ma yeelo. Shiiqii ayaa durbo ogaaday in aan sixranahay, waxa uuna bilaabay in uu i daaweeyo. Waxa uu i siiyey mudaawaad waxa loo yaqaan, khaasatan kuwa la sheegay in qur-aan lagu aqriyey islamarkaana uu dawo u yahay sixirka. Waxaa waxyaabahaasi ka mid ahaa xabata sawda iyo waxyaabo kaloon hadda xasuusto. Shiiqii muddo ayuu ila tacaalayay, muddo ayuu i daaweynayay, muddo ayuu i dabiibayay, qaar Allaha siiyee. Walow eheladeedii ay bixinayeen qarashaadka shiiqa uu dalbanayay iyo wax walba uu shiiqa dalbada ehelka ay keenayeen, haddana dadaalka ugu badnaa Alle ka sakow waxaa iska leh shiiqa. Waxa uu soo saaray in aan sixranahay, waxa uu soo saaray in uu sixir i hayo, waxa uu soo saaray in howlihii aan qaban jiray dhan aanan qaban karin sixirka aawadii. Waxa uu ugu dambayn ogaaday in dadka i sixray ay yihiin kuwa ka soo horjeeda horumarkayga. Waxa uuna ehelkayga u sheegay in ay arrinkan tahay mid xasaasi ah, haddii uu Alla ka nabadgeliyo sixirka wiilkanna ay noqonayso in uu ka gargaarsado dad haatan uu saaxiibo leeyahay. Waa sida shiiqa uu hadalka u dhigay, ehelkana uu sheegay. Ehelkii ayaa dadaal dheer u galay in ay shiiqa ka ogaadaan qofka rasmiga ee sixirkan sameeyey. Laakiin shiiqa ayaa waxa uu yidhi, waxa aad weydiisaan wiilka qofka uu u jecel yahay uguna dhow saaxiibadiisa cidda ay yihiin, kadibna waxaad dareemi kartaan in uu qofkas yahay qof aada ugu dhowaa. Waxaan dareemayaa in ehelka qudhooda ay og yihiin cidda sixirkan ka dambeysay, laakiin ay diidan yihiin in dhibaato ay dhacdo, kadibna aanay magaca qofka dhibkan ii geystay aysan ii sheegin. Anigu waan ogahay in qof ii dhow uu dhibaatadan ii geystay, laakiin si dhaba uma hayo qofka uu yahay. Tusaale ahaan, haddii saaxiibada iigu dhow dadka ay yihiin saddex ruux, saddexdooda ma wada tuhmi karo, ehelkuna iima sheegin. Waan dareemayaa laakiin in ehelku ay ka warqabaan. Waxaan is iri mar aan fikiray in ehelku ay diidan yihiin qofkaas iyo anigu inaan isku dhacno oo dhibaato kale dhexdeena marto, sidaasina ay kaga gaabsadeen. Allah naga og. Laakiin waxaa iyadana macquul ah in shiiqiiba uu dareemay inuu sixir jiro, laakiin qofka uusan aqoon ama uusan u sheegin ehelka, iyaduna way dhici kartaa. Laakiin hadda waxaan dareemayaa intaa horay in u dhow, oo waxaan ii soo noqonaya rajooyinkii iyo niyaddii aan lahaa. Waxaa ii soo laabtay hamigii aan lahaa ee igu jiray. Maalin walba oo maalmahan dhow ka mid ahna waxaan isku taxluujinayay inaan baxo oo howlihii aan watay aan sii wado iyo kuwa aan bulshada Soomaaliyeed u hayay. Laakiin familkayga ayaa ii diiday in aan baxo sababo la xiriiro in weli daawooyinkii iyo quraansaarkii uu weli waxa iiga harsan yahay. Waxay u muuqataa haatan in aan awood u leeyahay in aan baxo oo howlihii aan qabsado, laakiin familka Ayaa mar waliba oo aan ku soo qaado hadalkan waxay niyaddooda iska yidhaahdaan, talow qofkii dhibaatadan u geystay waa uu joogaa, saaxiib ayuuna leeyahay, haddii uu baxo meeshii ka meeshii sooma noqonaysa arrinka. Aniguse waxaan aada u jeclaa inaan ogaado. Familka xitaa waan ka ballan qaaday in aan ballan Ilaahay la galayo haddii ay ii sheegaan qofka inaan qabsanaynin, laakiin waxay iyagu iga dhaadhiciyeen xitaa iyagu inaanan ogeyn, laakiin ay ku dhegan yihiin hadalkii uu shiiqii quraan saarayay uu ku yiri oo ahaa qofka ugu dhow dad ayaa dhibaatadan u geystay. Adduunka muddooyinkan dambe way ka jirtaa dhibaatada noocan oo kale ee ah in qof la sixiro. Sababaha qofka loo sixrana waxa ay kusoo biyo shubata saddex waxyaabood oo kale ah: in qofka loo sixiro jacayl daraaddii, in qofka loo sixiro lacag fara badan uu leeyahay si lacagahaasi looga qaato ama qofkaas sixray uu u jeclaado uu lacagaha iyo waxa uu hayo uu siiyo, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in qofka loo sixiro sababo la xiriiro in xaasidnimo ay ka tahay dadkaas oo qofkan aanan u quurin in uu horumar gaaro. Iyagu lacag ma siiyaan, iyagu ma soo korin, iyagu raashinkiisa iyo noloshiisa maalmeedka iyagu kuma xirna, laakiin waxa ay diidan yihiin in qofkan uu horumar gaaro, sidaas ayayna ku sixrayaan. Sidoo kale intii aan baraha bulshada howlihiisa waday, marka laga reebo muddooyinkii dhibaatadan i haysay, waxaan arki jiray in dad badan oo Soomaaliya ku dhaqan sixiro loo geystay, kuwa loo diiday inay dhalaan, kuwa loo diiday inay shaqaystaan, kuwa loo diiday in lugaha ay ka istaagaan oo sixir naafo looga dhigay. Ilaa iyo haatanna ay jirto dad sixran oo xitaa awoodi weeyey in shuyuuq ama shiiq ay u tagaan si ay cudurkan ama sixirkan uga saaraan familkooda, lacago ay ku bixiyaan howshaasi aanan awoodin. Waxaan rajaynayaa kuwaasi in ay caawin doonaan dadka kale ee lacagta haysto, haddii ay dhici weysana Alla agtiisa ay ka sugaan in uu caawiyo insha Allah. Dhibaatada ugu badan ee haatan taagan ma ahan in dhibkii uu weli i hayo, laakiin waxay tahay in aanan ogeyn saaxiibaday mid ka mid a dhibaatadan inuu geystay qofka uu yahay. Ma saaxiibaday oo idil ayaan ka fogaadaa oo aan mid walba tuhmaa oo aan ku eedeeyaa in uu isaga ama iyada i sixiray, mise waxaan sameeyaa waxaan iska ahaadaa sidii hore oo waxaan iska wataa howlahayga, waxaana tala saartaa Allah? Waxaan rabaa in aad idinku igala talisaan haddii ay dhacdo in ay ii dhammaato qur-aansaarka oo aan baxo oo aan howlahaygii dib u bilowdo, bal maxaan sameeyaa? Ma qof weliba ayaan tuhmaa, mise waxaan iska noqdaa shaqsi caadi ah? Haddii ay dhacdo in shaqsi caadi aan noqdo, ma suuragal ma tahay in mar kale uu qofkaasi ku dhiirado in hawshaasi uu sameeyo? Xitaa waxaan marmar maanka ku hayaa oo aan niyadda iska idhaahdaa, haddii aad baxdo oo howlahaagii aad dib u bilowdo, qofkii cadowtinimadii weli waa uu ku qabaa, ar amuu dhibaatadii hore mid ka badan ku gaarsiiyaa ayaa niyadda iska iri. Laakiin wax weliba waxay ka qoran yihiin Alla agtii. Dadaalkuse waxaa iska leh qofka ibni aadanka inuu ku dadaalo in noloshiisa uu horumariyo, islamarkaana uu iska ilaaliyo dhibaatooyinka kaga imaanaya ibni aadanka. Dhagarta ibni aadanku aad bay u kulushahay. Waxaa kaloo jira dad aada u wanaagsan oo kula jecel wanaag. Dadkaasi wax dhibaato kuma geysanayaan, laakiin dhibka badanaa waxa uu ka imaadaa qof isagu aanay kuu quurin waxa aad qabanayso ama ka masiirsanba heerka iyo darajada aada gaartay ee Alla uu ku gaarsiiyey, dadaalna aad adigu ku dartay. Sidaasi waxaa yidhi, daawadayaal, mid ka mid ah wiilasha magaalada Muqdisho ku dhaqan kuwa ugu caansan oo haatan la daaladhacaya dhibaatooyin sixir uu u geystay wiil saaxiibkiisii ah. Haddaba maxay tahay sababta aan anigu u tabinayo barnaamijkan? Waxa uu wiilkan iga codsaday marka hore, anigoo qarinaya magaciisa iyo xarumaha ama meelaha uu ka shaqeeya ama shaqooyinkiisa ay tahay si aan loo fahmin, in bulshada i daawanayso oo Saxaaf Channel iga daawanayso aan usoo gudbiyey arrinkan si ay ugu duceeyaan in mar kale uusan asiibin sixir uu u maleego qof uu u maleeyay inuu saaxiibkii yahay laakiin cadowgii yahay.
Waxa uu igu yiri, "Dadka ii weydii inay ii soo duceeyaan, Qur-aanna ii akhriyaan, in marka hore dhammaan dhibaatooyinkan uu Alla niyadeedii ka tiro, niyadeediina uu saafi Alla ka dhigo, iyo in Ilaahay uu ii hareer mariyo mar labaad in dhibaatadan oo kale igu dhacdo," isagoo sidoo kalena jawaab sugayo sida uu ka yeeli doono in saaxiibadii oo dhan uu tuhmo iyo in uu hawshiisa caadi isaga wato. Daawadayaal, qisadan waa qiso dhab ah oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaana diidanahay in magac ama tilmaam aan bixiyo, qofkaasina aada wada garataan, maadaama uu yahay qof bulshada agtii caanka ah, dadku dhanna ay wada garanayaan. Dabcan waxaan filayaa idinku dhankiina in aada usoo ducayn doontaan qofkan, islamarkaana aad kasoo tala bixin doontaan su-aasha uu idin weydiiyey. Barnaamijkan qaabkaan u tabinayay iyo markii qisada la iiga sheekeeyey, qofkana uu ila hadlay, ayaan la damqaday. Waxa uuna i geliyey qiiro, waxaana noqonayaa qofka ugu horeeya ee u duceeya, islamarkaana Allah ugu barya in dhibaato kale ayna gaarin ama dhibaato kale uusan u geysan qofkii marka hore dhibaatada u geystay, niyadiisina uu saafi ka dhigo. Guudaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan xiisaha badnaa aan ugu hadlaynay wiil magaalada Muqdisho ku sugan, islamarkaana baraha bulshada caanka Soomaalidu dhan ay wada garanayaan, oo la sixray, dhibaatooyinkaasina la daala dhacayo, walow haatan uu in yar kasoo fiicnaaday. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waa Saxaaf oo idinkala hadlaya Saxaaf Channel oo idin leh samasame iyo salaama. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Zombie Apocalypse.